Labadii garab ee hore maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalku ugu xukuntay inay wadajir u qabtaan shirweyne aan caadi ahayn xisbiga mucaaradka UCID gudihiisa ayaa weli hayse soo taraysaa weedhahay warbaahinta isu marinayaan, iyagoona hadda aan lahayn qorshe ay ku qabsadaan shirkii maxkamaddu ay go'aamisay. Maxamed Shabaash, afhayeenka guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka UCID, oo ay weliyaan saraakiil kale oo ka mid ah isla xisbigaasi, ayaa si wada jira shir jaraa'id ay gudaha Hargeysa ku qabteen waxay ku shaaciyeen in dib u dhac ku yimi shirweynihii aan caadiga ahayn ee hore maxkamadda sare ee dastuuriga dalku ugu xukuntay xisbiga UCID inuu qabsado muddo 60 cishaa gudahood. Hoggaanka xisbiguna u cayibeen in 1 in labada bisha 11aad ee foodan ugu soo haysa la qaban doono.
Sababo guddidii qabanqaabada ayaanu nahay, shantayada halkan fadhidaa guddidii qabanqaabada ayaanu nahay. Markaa sababo guddoomiyeyo howl qaran ku maqan dalka dabadiisa awgeed waxaanu dib u dhigaynaa shirkii, waxaananu ka dhignay haddii Ilaahay xaggiisa laga helo subxaana wa tacaala bisha 7deeda oo ah maalin Isniina. Sidaynu wada ognahay, xukunka maxkamaddu waxa ku astaysan oo aanay ahayn in la garab maro. Ergooyinku waxay ka imanayaan qodobka 2 alif ayaa ergooyinka tilmaamaya xusbiga faqradiisa saddexaad. Ergooyinku waa ergooyinkii shirkii hore ee 2002 alif bishii koowaad awalkeedii aanu karoon ku qabannay, ergadii ka qayb gashay ayuunbaa kana imanaysa.
Kuna u baahan inaanu ka bayaamino halkan saa ku arkaysaan, waxaanu nahay guddi shan xubnooda oo ka soo jeeda hal dhinac oo garabkii xisbiga UCIDA. Waxaa naga maqan garabkii Jamaal Cali Xuseen iyo garabkii Udub ee la galay xisbiga heshiiska. Halkaa waxaan doonaa idin iftiimiyo sidaa aad og tihiin ee halkan shirka jaraa'id ku qabteen, Jamaal iyo Cali Gurey waxay halkan ka diideen arrintii warqaddii sharciga ahayd ee guddoomiyuhu u soo qoray ee ahayd xubinta aan ku jirin ee xisbiga ka mid ah inay soo beddeshaan. Haddana mar labaad Cali Gurey wuxuu soo qoray warqad uu ku caddaynayo inaanay arrintaa iyo wada shaqaynteeda diyaar u ahayn. Annagana uuna leeyahay haddaad dacwad qabtaan u taga guddiga diiwaangelinta. Waxaan u malaynayaa waa uun fadqalalo iyo rag aan diyaar u ahayn inay shirka ka soo qayb galaan.
Maxkamadda intaan ka warqabno labadiina dhinac bay idin tiri soo qabanqaabiya shirka, cidna gaara umay odhan shirka ha cayinto xilligu dhacayo. Idinkaa shirkii qabanqaabadiisi bilaabay, idinkaa iskaga dhawaaqay xilliga la qabanayo. Meel onanka markaa idinkaa ka qoladii hore ka dheereeyeyba.
Horta waxa wanaagsan laba arrinba inaad dhug yeelato. Hadalkaan imika kuudhin inaad fahantaa wacan go'aanka maxkamaddan aad akhrisato. Ku dhawaaqidda iyo qabanqaabada waa kala jaad. Ku dhawaaqiddu waxa weeye waxa la hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbigaa muddaynaya qabanqaabada, laakiin iyagaa caddeeyey inay diideen. Qoraalla waan kuu hayaa baan ku yidhi. Marka intaasina kugu filatay, Faysal.
Dhanka kalena waxaa qaadacay isla shirka islamarkaana ku tilmaamay inaanu hayn mid saxa xubno ka mida garabkii kale ee la filayay inay qayb ka noqdaan qabanqaabada guud ee shirkaasi. Waxaanay shaaciyeen xilliga ay qabsan doonaan shirweyne ka baxsan kii maxkamadda, kaasoo ay tilmaameen inay ku soo dooran doonaan gudoomiyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID. Waxaana sidaa warfidiyaanka uu sheegay gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Xasan Sabca.
Waxaannu caddaynaynaa oonu sheegaynaa maanta marka laga bilaabo inaanu guddoomiye ahayn. Bisha lixdeeda, bishan bilaabmaysa haddaa dhaa lixdeeda ayaa waxaanu qabanaynaa shirweynihii xisbiga oo lagu dooran doono guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka sare. Waayo meel aan guddoomiyaba jirin wax la wada hadlaya wax toona ma jirayaan. Maadaama uu isagii ka dhex baxay guddoomiyihii ilaa la doorto wax soconayaa ma jiro. Wixii warahayna soo dhaafay intaa waa ka warqabteen. Inta keliya aan doonaya dadka inaan u sheegaa waa intaa. Wixii kale lagu darayo asxaabteeda ku daraysa, waana mahadsantihiin.
Shirkii waxaa la yidhi waa diidantihiin oo qolada garabka kale waxay shaaciyeen in idinka laydilaayahay. Marka xaggee idinku jaani cidhib dhigteen haddaydaan shirka diyaar u hayna? Maxaad dadka u sheegtaan?
Waxay ila tahay waa la wada og yahay. Waxaana lagu xukumay shan xubnood in la keeno, ayana shan xubnood keenaan. Shantii xubnood ee dhinacani meelihii loogu tala galay oo dhan waa la geeyey, xafiiskana waa loo keenay. Ee bal isagu halka uu geeyey shantiisii ha ka jawaabin bay ila tahay.
Badanin markaa inuu eego nin qura oo uu yidhaaho xaggii hore ee Udub ka soo wareegtay baanu Badmaax ku jirin. Ra'yi baa lagu kala tegey, fikir.
Fikirkiibuu xisbigu ku kala qaybsamay. Maanta ma taagna kuwii Udub ka yimi iyo kuwii UCID ka tag. UCID baa kala jabtay, isku UCID baanu ahayn.